Waxaan jecelahay inaan in yar processkii lasoo maray halkan ka sheego. Awalan, waxaa loo markii ee dhammaaday waktigii, muddadii uu ka dhammaaday guddidii hore, waxaa loo baahday in guddidii markaa guddi bedesha la sameeyo. Waxaa la sameeyey, waxaa la iclaamiyey, wasaaraddu waxay iclaamisay in loo baahan yahay guddi ka garnaqa canshuuraha. Waxaa soo dalbaday oo soo keensaday codsiyadooda wasiifyadoodii noo soo gudbiyey 87 xubnood. 87kii xubnood waxaanu ku sameynay shortlist ayaan ka soo saarnay. Waxaa guuleystay oo shortlistka ku soo baxay 36. 36kii waxaanu ka qaadnay imtixaan written ah. Waxaa soo xaadiray 33 oo imtixaankaa galay. Imtixaankaasi waxaa ku soo baxay 12 baa ku soo baxay. 12kii ayaa interview laga qaaday. Kadib waxaa soo baxay shan xubnood, waana shanta imika la wareegaya xilka haddii Ilaah yidhahdo. Guddida hore aad bay ugu mahadsan yihiin shaqooyinkii ay soo qabteen. Anigu rikoorkoodaan hayey ilaa maalintii lagu wareejiyey xilkooda, ilaa saacaddan ay isbedelayaan intaba anaa hayay howlahooda hayey. Shaqo wanaagsan bay qabteen, waanay ku ammaanan yihiin, waanay ku mahadsan yihiin. Noo duceynaynaa insha Allahu. Guddida cusub waxaan ku soo dhaweyneynaa xilkan in la wareegaan, wasiir ku-xigeenka ku wareejin doonta. Waxaan rajaynaynaa in howlaha loo xilsaaray ee loo qaatay ee wasaaradda u egmatay ee ah in garsoor ay u sameeyaan wasaaradda iyo dadweynaha ganacsatada, ma garanaysaa, canshuur bixiyaha, in ay ku guuleystaan arrintaasi, in si nadiif ah oo xalaal ah ay uga garnaqaan arrintaas.